Markii Bayt Almaqdis muslimiintu ay furteen, Bayt Almaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnuljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah: furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay Abu Cubayda. Cumar buu la hadla, wuxuu yidhi: nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Bayt Almaqdis inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhooba midhana. Dabeetana daabadii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhaweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi: Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli, buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk, buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda, adiga waa kaa xishoonaya, buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay, buu leeyahay, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn muu warkaas ka soo baxa, buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmuminiin kuu muuqda, amiirulmuminiin xagga dharka iyo haybadda, inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay: waxaanu ahayn, inna kunna adalla qawmin, dad aad u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay, buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina, buu leeyahay, sharafta meelaan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa. Maxaynu uga dan leenahay? Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi: xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilaahay leeyahy, jid quman baad ku taagantay. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa hijrooday isagoo ay la socoto haweenaydiisii Saara la odhan jiray. Saarina gabadh qurux badan bay ahayd, waa Nebi Isxaaq hooyadii. Iyagoo hijradoodii wata ayay ku soo baxeen meel boqor boqorrada ka mid uu ka taliyo. Boqor aad u dhaqan xun buu ahaa. Gobolkaa uu ka taliyo gabadh qurux badan haddii la arko waa in isaga loo geeyaa. Gabadh kastoo qurux badan boqorku waa inuu la seexdaa, waa in loo geeya. Nebi Ibraahim oo safara oo haweenaydiisiina wata, haweenaydiisuna oo gabadh qurux badanoo Saara la yidhaahdo, ayay meesha yimaadeen. Dabeetana Nebi Ibraahim baa gabadhii laga qaada, boqorkaa loo geeyey. Nebi Ibraahim baa loo yeedho, wuxuu ku yidhi: man haadihi latii macak? War tan kula socotaa maxay ahayd? Nebi Ibraahim wuu ka cabsado, wuxuu yidhi: waa walaashay. Dabeetana waa la soo daayay. Iyaduu yidhi: keena. Nebi Ibraahim iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: waa walaashay baan ku idhiye, hay beeninin. Gabadh kastoo aroosuu ninkani qaataa. Waxaan ku idhi waa walaashay, waanad og tahay dunida meeshan aynu joogno maanta labadeenna unbaa wax muslima jooga, innagunbaa walaalaha, cid kale oo aynu la walaalnay ma jirto. Ee haybeenina, sida adna yeel, buu leeyahay, adna waa walaalkay dheh.
Waa loo keenay. Markii loo keenay ayay tidhi, "In yar isug." Waa weysaysatay, dabeetana salaad bay tukatay, dabeetana Ilaahay bay bariday. Ilaahay maxay ku baryaysaa? Allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. U fiirsa tacbiir. Waxay leedahay, Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaagii rumeeyey oo farjigayga aan ilaashaday, ninkayga mooyaane aan cid kale weligay i taaban, falaa tusallit calaya hada alkaafir, Ilaahu gaalka ah igu ibtilayn. Waa weysaysatay, waa tukatay, Ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay ku baryaysaa iimaanuha billaahi wa birasuuli, rumayntay Alle iyo rasuulkii rumaysay iyo dhowrsanideeda, inay farjigeeda dhowratay oo aanay ninkeeda mooyaane uu weligeed cid kale arag. Ilaahu gaalka ah igu itixaamin bay tiri. Gaalkii baa suuxay. Markuu suuxay ee nafti isugu timi, waa labadooda, ayay istidhi, oo hadday naftu ka baxdana soo la odhan maayo iyadaa dishay? Ilaahayow ha igu dilin bay tidhi. Ila wax ka baqaysa hadduu dhintana in loo qabsado oo la yidhaahdo iyadaa dishay. Haddana Ilaahay bay barido, waxay tidhi, Ilaahu kici. Wuu soo kacay. Axmaq buu ahaaye, markaasuu haddana isku soo maqiiqay. Waar bal yara sug bay tiri, oo waa weysaysato, waa tukatay, salaad kalay gashay. Mar labaad bay Ilaahay bariday. Markay Ilaahay bariday, intii leeg Alle ku bariday, haddana dib u suuxay. Naftu markay qabatay bay istiri, war haddana waa laguu qabsan doonaa. Ilaahay bay weydiisatay inuu kiciyo. Waa soo kacay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen mar saddexaad bu haddana isku dayay. Ilaahay bay haddana bariday. Waa miyir beelay, waa suuxay. Haddana Ilaahay bay bariday inaan loo qabsanin ee uu ka kaco. Uu ka kacay. Mar saddexaadkii markuu arkay inaan waxba u suurtagal ahayn ayuu wuxuu yidhi, shaydaamad bay noo keeneen. Dabeetana Haajara, Nabi Ismaaciil hooyadii, ayuu ku daray. Wuxuu yidhi, taasina ha kuu shaqaysa, kaxayso. Nabi Ibraahim taana qaada buu yidhi, weliba shaqaalaha kuu noqotee kaxayso. Waa Haajara, Nabi Ismaaciil gabadha hooyadii noqon doontaa. Waa ninkan baa markaa soo siiyey ee Nabiyullaahi Ibraahim. Xagga kalena Nebi Ibraahim bay u timi oo wahuwa qaa'imun yusalli, isna isagoo taagan oo Ilaahay baryaya. Iyana way taagnayd oo Ilaahay bay baryaysay, isna xagga kaluu taagan yahay oo salaadu taagan yahay oo rabbigii baryaya in Ilaahay haweentiisa uu badbaadiyo.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ku jiro oo Yuhuud ay dagaalamayaan, Ghaswatu Khaybar, dagaal adag buu ahaa. Qalcadihii nimankan waa la furan kari waayey. Dhowr maalmood baa dagaalku socdoo laysku soo noqonayay. Maalintii dambuu nebigu yidhi, saaka waxaan raayada calanka muslimiinta waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisu jecel yahin, isna jecel. Dabeetana Caliy ibn Abi Taalib baa loogu yeedhay. Caliyo bokooraba ku dhacday, waa bokooraysan yahay Cali meeyo, waa bokooraysan yahay baa la yidhi. U yeedha buu yidhi. Calu ku tufay oo u duceeyey. Calaa indhihii fay u yidhaahdeen. Dabeetana calankaa loo dhiibay. Calanku waa hogaamintii, janankii ciidankaa laga dhigay afka aynu maanta ku hadalno. Ciidanka inuu kaxaysto ayaa loo dhiibay. Haddaad gaala is haysaan oo aad dagaal dhowr maalmoodoo hore ku wada jirteen oo wax idinku kala dhinteen oo goobtaa isku haysaan oo ninka aad dagaalka gelinaysaa, maxaad kula dardaarmi lahayd? Waxaa laga yaabaa da innaga caqligeenna inaad ku dardaarmi lahayd, nimankaa xabad ha ka sii dayni, sidii aad u qaban karto iyo dhadhansi qadhaadhkaaga inaad odhan lahayd. Laakiin Nebi Maxamed taa kulama dardaarmin. Wuxuu ku yidhi, islaamnimo ugu yeedh. Kow, nimankaasi waa Yuhuud, waa la yshayaa, waa la dagaalasay, haddana khayr baa lala rabaa. Waayo qofka muslimka asalkaba dadka khayr buu la rabaa, asalkaba dadka khayr buu la rabaa. Gaalnimada inay ku dhintaan faa'iide kuuma laha. Inaad gaalo ka dhigto dabeetana laysaa faa'iide kuuma laha. Waxaa kaaga khayr badan inay islaamaan oo islaamnimo ku dhintaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, fawallaahi Lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu gacantaada ku hanuuniyo hal nina, dadkaa dhan ay haysataan mid qura inuu kaa soo raaco ayaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan inaad hesho geela kiisa cascas buu nebigu leeyahy. Yacni Carabtii waagaa joogtay dee doolarka ugu weyn iyo diamondka la yaqaanay wuxuu ahaa geela cascas. Geela cas inaad soo hesho, nimanka inaad geelooda soo xaabiso, waxa kaaga fiican buu nebigu leeyahy oo kaaga khayr badan inay diinta qaataan, inay kuu islaamaan. Hal ninoo kuu islaamaa kaaga khayr badan. Sidaasi awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa ina Allaha, xadiidka Imaam Tirmidi warinayo, xasanka uu ku tilmaamay ama saxiixa Sheekh Alalbaanina, ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu asamaawaati waalard xata annamla fii juxriha wa xata alxuut la yusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayr. Nabigu wuxuu leeyahay Alle iyo malaa'igtiisa, kuwa samada jira iyo waxa dhulka jooga, xataa buu nebigu leeyahay qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay tahayna Ilaahay bay wuxuba u baryayaan. Ilaahayna naxariistu sii siinaya, inta kalena waa baryaysaa. Qofka dadka khayrka bara, qofka dadka wanaagga bara ayay khayr u wada baryayaan iyo wanaag iyo naxariis iyo waka. Ka warra Ilaahay khalqigiisoo dhami hadday kuu duceeyaan, Ilaahay khalqigiisoo dhami hadday kuu duceeyaan, maxaad ducada ku helaysaa? Inaad dadka wanaagga baraysid.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Aduu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi. Niyow, haddaad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinaynaa, haddaad kan doonayso kaasaanu kaa dhigaynaa, haddaad kan doonayso, laakiin dee ilaahiyadadayadan iyo waxaad warkan aad ka sheegaysaa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdho doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiya aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it. Laakiin waxaan u baahannahay uun dee inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo, aad ilaahiyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxaa iyadoo loo akhrinaya u dhegaysanayay, kuma odhanin war bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya day gaalnimadaasaad iila timi, kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ha dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu jaan siiyo. "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyahy. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysato? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu aayad Qur'aana ku akhriyay. Suurad suwarka makiga qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin Carbeed afkana garanaya buu hayay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii Carbeed markuu noqday waxay dhaheen: "Wallaahi Rabiica bnu Cutba, Cutbata bnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhahay. Ninku ninkii aynu diray warka aynu ku diray maaha. Maxaan qisadan uga dan leeyay? Qisada Imaam Alalbani u taxsiiniyaa fii siiratihi. Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkan inaynu dhegaysanno barorta waa ibtilaysan yihi, dhib baa haysata, laakiin mushkilaadkiisa kan iyo waxaan madaxiisa ka guuxay iyo waxaanuu ismoodsiiyey ama waxaan loo akhriyay inaynu ka dhegaysanno. Waa mid labaada inaynu ogaanana xiwaarku Dee Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu sheegay ambiye xataa Ilaahay wax weydiisanaysa. Waid qaala Ibraahiimu, muxuu Nebi Ibraahim yidhi? Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaah waxaad i tustaa dadkan dhinta bal sidaad u soo noolaynayso. Ama Nebi Muuse inuu yidhahdo, Ilaah waxaan rabaa inaan ku arko. Idan su-aashu waxay doonta ha ahaato, waxaynu u baahannahay dadkan inaynu dhegaysanno. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa gaalo badan oo xiwaar lala sameeyey. Qaar wax diidanaabaa Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa, ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilm in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu leey, waxaad ku tidhaahdaa, war bal waxaanaa baryaysaan ee u cibaadada ula imanaysaan itusiya dhulkan waxay ka abuureen. Maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaat. Kownkan dhane sidan u dhisan ma qayb bay leeyihin? Ma shuraaka Ilaahay kula yihin? Iituunii bikitaabin min qablu haada, kitaab hore waxaan ka warramaya oo sidan ku doodaysaan sheegaya hadduu jiro keena, aw athaaratin min cilmi, ama raad aqoomeedoo waxaa sheegaya hadduu jiro keena. Yani Islaamku cilmi ma diidana, laakiin ilxaadku cilmi maaha, waa shubahaad laysu geegeeyey. Saasi awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xiwaar in lala galo kuwa waxa kana aaminsan. Ilmahaaga ama ka kugu dhow ama kan xanuunadani ku dhaceen markaad ka dhegaysato, wuxuu u baahan yahay inaad maagina. Haddaad adigu aqoontaa leedayna inaad u jawaabto, haddaanad aqoontaa lahaynna inaad u baadi doonto tabiib kaloo daweeya. Ilmaaga xanuun caadiya markuu ku dhaco, dee haddaad adigu dhakhtar ahayn oo daweyn karan, in dhakhtarba la raadisaa soo maaha? Yaa dhakhtarkee fiican baad tidhaahdaa, iyo takhasus wadneed yaale, iyo waad waraysi tagtaa adigoo raba ilmaha inaad jiradan ka daweyso. Fakadalik tanna waa jiro kale uun, waa jiro kale ku dhacday. Adigoon waxba war, waxay ahayd inaad u raadiso tabiib kaloo daweeya, tabiib alquluub, dadka ah ee shubahaadka qalbiga bini aadamka gala daweeya inaad u raadiso.
Saddex saxaabi ayaa guryihii Nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu Nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu daa walba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic baa la cayaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba innaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanuun buu yidhi, salaadun baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy, midina wuxuu leeyahay maxay, soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, antum aladiina qultum kada wakada wakada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu Nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, wallaahi inii la aclamukum billaahi, anaa Alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay, laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau.
Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayuunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saa daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay: war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid, buu nebigu leeyahy. Faman ragiba can sunnatii falaysa min, aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isdhahno cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi.
Waxaynu naqaanaa markii Qur-aanku soo degay, suuradda Tabbat la yidhaahdo, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, markay soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Abilahab iyo xaaskiisiiba, ayay gabadhii markay maqashay, Umu Jamiil la odhan jiray, ayaa waxay soo qaadatay dhagax iyadoo dhaaranaysoo leh kaa waxaan ahayn inaanan Maxamed la dhicin calayhi salaatu wasalaam, oo walba tix yaroo isku duwatayna akhriyaysa: mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa, weedha caynkaasina akhrinaysa. Way soo raadcaysatay iyadoo dhagax sidata. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar la fadhiya bay ku soo baxday. Abibakar baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiya, waxaan ka cabsanayaa islaantii mushkilad ahayd waa soo socota iyadoo dhagxa sidatee inay ku aragto, waa islaan dagaal u socota. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahaa lan taraani, ee arki maysa, iska dah. Qur'aan buu akhriyey: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Way u timi nebiga, may arage. Markaa Abibakar bay hadal ku bilowday, nebiguna wuu dhinac fadhiyaa. Abibakar baa waxay leedahay: mee saaxiibkaa? Waxay soo gaadhay inuu icaayayey, inuu icaayey baa soo gaadhay. Abibakar wuxuu uhi: laa warabba hada albeyta maa hajaak, rabbulbeytka Allaan ku dhaartaye kumuu caayin, buu yidhi. Waayo dee nebigu ma caytabin, waxna kuma odhanina, Qur-aan soo degay unbuu akhriyey. Qur'aan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa kalaamkii Ilaahay ee maha kalaamkii Nebi Maxamed. Dabeetana waxay tidhi: wallee Qurayshi way og tahay inaan ahay inantii sayidka magaalada tan, ee haddaan arko dhagaxa waxaan ahayn inaanan la dhaceen, bay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Albaani xasanka uu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: laa lam yazal malakun yasturunii canha bijanaaxihi, kama zuulin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in malag uu garabkiisa igaga qariyo oo ay arki weydo. Abibakar unbay aragtay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may arag. Dilalka la isku daya macruufka taariikhda ku taqaanin waxaa ka mid ah mu'amaradii Daaru Nadwa ee Ilaahay Qur-aanka ka soo dejiyey: waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaynu naqaanaa in Qurayshi tashatay oo waxaa lagu tashtay uu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la dilo, oo loo qaybiyey rag qabaa'ilka Quraysheed ka kala mid ah, jilibada Quraysheeda kala gedisan ka tirsan, si xataa dhiiggiisu uu dad badan u raaco oo reer Bani Haashim cid ay la dagaalamaan loo garan kari waayo. Axaadiida culammada qaarkood xasan ku tilmaamaya waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo meesha hor fadhiya inuu soo baxay isagoo Qur-aan akhrinaya, weliba uu ciid soo qaatay oo uu madaxa kaga wada shubay. Qiyaas qof la rabo in la dilo oo ciddii rabtay inay disho oo seefahoodii sita ay meesha fadhiyaan, oo inta lagu soo baxo kuwii seefaha sitay laftooda ciid lagu shubaya, haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu soo maray ayuu ciid dusha kaga shubay. Xadiidkaasi Sheekh Alalbaani xasan buu ku tilmaamaya. Kadib goor dambay baraarugeeno warmeeyo, dee waxaa la yidhi waa kii baxay. Waxaa loo sheegay inuu tegey.
Raadcaa la bilaabay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar waxaynu naqaanaa inay baxeen oo ay god galeen. Quraysh raadcadeediina sidii loo soo waday in godka la dul yimi. Abibakar inuu markaasi yidhi, midkood hadduu gomadiisa eego waa layna arkaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay: "Maa dannuka ya Abaa Bakar biithnayn Allahu haaliuhuma?" Maxaad u malaynaysaa, Abibakar ow, labo Ilaahay uu saddex ku yahay? Xadiidka saxiixiisuu tilmaamaya, amase aayadda Qur'aanaba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayh waأyadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu isagu u hiliyey oo aanay arag. Isla qisada tan qaybteeda saddexaad, Quraysh ciidankeedii 10-ka nin ka koobnay ay meesha dhigteen intuu ciid ku shubo ka soo baxay, raadcadeedii isu tagtay ee raadkiisa soo raacday godkuu ku jiray timi. Ilaahay baa ka qariyay oo way arki kari weyday. Kadibna iclaan bay sameeyeen odhanaya: ciddii Nebi Maxamed madaxiisa keenta, xayan aw mayita, geeriya nololba ciddii ku keenta, 100 halaadoo geela cascasay inuu leeyahay. Xadiidka saxiixa aynu wada naqaano, warkaasi markii uu soo gaadhay nin la odhan jiray Suraaqata bnu Maalik, waa kii faraskiisa intuu heensaystay, warankiisana qarsaday, ee isagoo qolada kale ka dhuumanayo isla yaan geela cidi kula yeelanin ayuu baxay. Yacni warka markii la sheegay goobtuu fadhiyey ayaa nin yidhi, laba qof oo halkaas sii socdaan arkay. Si aan isaga loola raadcaysaba wuxuu yidhi, war waa hebel iyo hebel, iska daaya, maaha qoladaad moodisaane. Kadibna jaariyadiisiiba hoosta kaba amro, wuxuu yidhi, baxo, faraskayga iisii saar kooraha iyo waxboo dabadda iisii geey. Faraskii waa loo qariyo, meel waddaa loo sii geeyey. Wuxuu leeyahay, warankaygii intaan soo qaataan sidhi waranka armaa cadceeddu ku dhacdayo uu bilbiligtiisa dadku arkaan. Waranka intuu qabtuu ciidda madaxa u geliyo jiiday si aanu xataa waranku. Akhiiran faraskiisu ka daba fuulay. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dhexe markuu sii marayo ayuu Abibakar yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, layna soo gaadh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inaan la soo gaadhin isaga iyo saaxiibkii toona. Dabeetana nebigu wuu habaa, faraskuunbaaba dhulkula go'aa, qaarkan horunbaaba dhulka la ga'a ama wuu kufaa. Riwaayaadka qaarkood se sheegay, qaarkoodna intanaba aasmisay tilmaamayeen. Faraskii uu fuushanaa unbaa dhulku la go'ayo, wuu ka dhacaa. Dabeetana dib uu heenseeyaa, ma hadho, 100 geela baa u muuqda. Mar labaad buu haddana sidii noqday, weli geela cascas bidhaantiisii baa u muuqdee mushkiladan haysataa uma muuqato. Waa ka daba fuulay haddana. Mar saddexaad buu haddana galay. Markuu arkay inaanu waxba samayn karayn buu wuxuu yidhi, innii qad calimtu annakumaa qad dacawtumaa calay, waan gartay buu yidhi inay habaarteen, ee fadcuwaa liya, haddaba ii duceeya, waa iskaga kiin tegayaa. Markii hore waa habaarkiinni baa igu dhaco, waa kan dhulku farasku la go'ayee, ii duceeya buu yidhi. Oo faallaahu lakumaa an arudda cankuma alaba fadaca Allah fanaja. Waxaan ballan qaadayaa buu leeyay raadcada iga dambaysana inaan celiyo, aan cid idinka daba iman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, wuu laabtay isagoo wixii raadco soo socotay oo dhan leh, qad kafaytukum maa haahuna, xaggan wixii idinka xiga anaa idinkaga fillaaday, cid idinkama jirta, yacni xaggaa wixii xiga anaa ku fillaaday buu leeyahay. Falaa yalqaa axadan ilaa radda. Xadiiskii saxiixayn ku yaallay wuxuu sheegayaa qof lamuu kulmin ilaa iyo dib buu u celiyey, waanu u oofiyey ballankii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la galay.
Walidaalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiil baa u yimi qabaa'ilkii Carbeed ka mida. Waxay idhahdeen, waxaanu rabnaa inaannu islaamno, marka waxaad nagu dartaa dad waxna bara. Xadiis saxiixa. 70 raggii quraada la odhan jiray buu nebigu ku daray. Quraadani waa niman cilmiga u go'ay, Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay cilmiga ka baran jireen. Habeen oo dhan waa cibaadaysan jireen, qur-aankaasay baran jireen. Maalintiina biyaha masaajidka dadku ku weysaystay cabbana way soo dhaamin jireen. Intay dabadda u baxaanoo xaabo iyo wax soo gurtaan ayay ahlu sufa, dadka masaakiinta ee masaajidka degan, sii jireen. Niman aakhiradooda u xoogsanaya bay ahaayeen. Dabeetana 70 nimankaa ka mida buu ku daro, uu yidhi: "Orda oo qabiilkaas wuu islaamayaa, diinta soo bara." Qabiilkii meel dhexay u galeen, 70kiiba way dileen. Laba nin baa baxsaday. Nin ka mid a Anas ibnu Maalik abtigii baa ku jira, Xaram ibnu Milxaan ayaa ku jira. Waraaquu nebigu u dhiibo, uu yidhi: "Ninka u dhiib madaxda." Waraaqdii isagoo aan weli dhiibin ayaa mu'aamaradii loo sameeyey xagga dambaa mid ka soo maray, waran baa la geliyey. Waran baa inta xagga laga geliyey xagga laga soo tuuray. Wuu dhawaaqay, wuxuu leeyahy: "Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Ilaaha Kacbada laa ku dhaartay, waan guulaystay," buu leeyahy. Yani ninkani nolosha hadaf buu ka lahaa. Hadaf ka lahaa inuu wax cuno oo cabbo ama guursado ama intaa ma ahayn, intaa xayawaankuba waa sameeya. Hadaf buu nolosha ka lahaa oo ah inuu aakhiro badbaado oo guulaysto. Iyadoo la dilay oo adduunka kan weliba lagu dilay dhagar. Insaanku haddii si badheedha loo dilo wuxuu arkaa inay raganimo tahay, laakiin inta la khiyaameeyo in kow lagaga siiya insaanka way xagataa, ma jecla. Iyadoo inta la khiyaameeyey aan goob raganimo loogu imaninee midi hoosta laga geliyey oo waran lagu dilay, ayuu haddana wuxuu leeyahay: "Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadale baan ku dhaartay." Yacni mawaasiinta wax ku qiyaasay, halbeegga uu sito ee uu nolosha guusheeda iyo guuldarradeeda ku qiyaasaya wuxuu ka gedisan yahay kaynu inagu sidano. Nolosha wuxuu arkayay markuu janno heli karo inuu guulaystay, noloshii dhabta ahayd markaasuu gaadhay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun." Noloshan adduunyo waa madadaaliya cayaar baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Lahwi waa madadaalo iyo cayaar, ee nololi aakhiray jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolosha waxaa la yidhahaa aakhiray jirtaa. Ina hada lahuwa alfawz alcadiim, limithli hada falyacmal alcaamiluun baa Ilaahay leeyahy.
Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay heshay ee iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii, Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey ninka meesha maamulo gurigiisiiya. Gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday. Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi. Almuraawada si ka waa xodxodatay si kasta ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat ilabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay intay adkayn karaysay oo meel uu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi: "Hayta lak, soo dhow, adaan diyaar ku ahay," bay leedahay. Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano Gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada, laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadii oo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteeda. Markaasuu diiday. Gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyadaa sayid u ah, waa addoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib. Inta badan qariibkuma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad sodhanaysaa dee malaha waad fasaxanta, laakiin aabba iyo adeera iyo reeruu meelahay joogaan waad sira dhudhubayaad ceeboobin baad is leedahay. Cidlada laakiin lama ceeboobo, socankaa ma aha. Ama meelaan cidibo kaa garanay markaad joogto lama ceeboobo. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yuusuf, tolkii lama joogo, abihiyo reerahoodii waa laga keenay. Meelaan cidina ka garanayna uu addoon yar ka yahay buu joogaa. Meeluu addoon ka yahay waan cidi garanayna buu jooga. Waa dhallinyaro. Qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggiisoo dhami jooga. Waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay de waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa. Reer ma leh. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxa yaallaa dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zina ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magaca ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego, gabadhu waa qurux badantay, mansab bay leedahay, iyaduu sayid u ah, guri cidlaa bay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. Xawaalay Ibnulqayim ilaa 15 masalo tiriyaayo uu leeyahy waa dawaacu zina baa qisada tan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyahy waxaad sheegayso. Ilaahay qofka mu'minka ahi yatacawad, qofka mu'minka ah waxaa caado u ah inaanu xooggiisa qura ku kalsoonaanine rabbigii inuu magansado wax kasta, wax kasta inuu rabbigii magansado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa wadaanu kaa kaalmo dalbayna. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Atacawud xumoo dhan. Wuxuu leeyahy macaada Allah, Ilaahay buu magan gelaya. Waxaanu tilmaamaya innahu rabbii axsana mathwaaya. Innahu rabbii, damiirka inaad Alle u celiso oo ah Ilaahay waa i nimceeyo, god buu iga soo saarayo, waa dhibtii rabbiga iga soo saaray ee nicmadana siiyey, macaasidiisa ugu abaalgudi maayo. Yani sideedaba hadduu qof wax ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, ku siiyo, qofkaa waad jeclaanaysaa. Waa dhaqanka aadanaha, siqaabka Ilaahay u abuuro. Hadduu qof wax ku siiyo waad jeclaanaysaa. Qofku markaa hadduu gallad iyo lib kugu leeyahay, haddii aanad waxba tari karin, calal aqal agtaada lagu xuman maayo. Ka warran qof hadduu wax ku siiyo, wax ku siiyo, oo wixii uu ku siiyey aad u adeegsato saad isaga u dhibi lahayd? Kaa dadku waxay yidhahdaan waa maxay? Waa la'iim, oo qof xun. Qof aad wax siinayso oo haddana wixii aad siinaysay ku talagalay inuu adiga kugu dhibo. Dhaqan xumada aynu inta badan ku dhaqanna ee Ilaahay kula dhaqannaa waa nooca. Ilaahay baa ina nimceeyey, caafimaad ina siiyey, waxa kalina siiyey, awadan leh, wax walba leh. Wixii uu inagu nimceeyey buu wuxuu yidhi bes waad mahadsantay uu inagu dhahaa. Cibaadadu waa Ilaahay aynu leenahay waad mahadsantay, Ilaahay aynu u mahadnaqayno. Halkaad ka mahadnaqi lahayd ayaad wixii uu nimco ku siiyey isaga macsidiisa ku adeegsatay. Saad isaga u caasiyi lahayd ayaad ku adeegsatay oo waxaad u foolxun. Nabiyullaahi Yuusuf markaa wuxuu leeyahay macaada Allahi innahu rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, rabbigay meesha waa i wanaajiyey, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraan, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa, ilaalinaya ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilkaa ilaali buu ku yidhi, saa suuradda Ilaahay kaga warramaya, akrimii mathwaahu, Meeshaad dejinaysa iyo waxaasoo karaamee buu ku yidhi. Marka odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerkiiyo gabadha in ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf, abaallaawe ma ihi ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto ee xaaskiisa u weydaartaa. Innahu Rabbii buu leeyahay, innahu Rabbii, waa kii i barbaariyey. Oo axsana mathwaaya, akrimii mathwaah waa tii uu yidhiye, waa axsana mathwaaya buu leeyahay, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmihi maayo buu leeyahay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan Nabiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay tusaale Qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweyn ee Nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ay ka mid tahay cifada, weliba cifatu lisaan iyo cifatu farji labadaba Nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, Ilahay wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Xataa inuu ku yidhaahdo waar idinkaa tuuga wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisuu dhowray, halkana farjigiisuu dhowray. Markay aragtay inaanu oggolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku haytan laka soo dhaaf, markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo, wuu cararay, agtuu miciin biday inuu ordo oo baxsaduu isku dayay. Isagoo ordaya iyana ay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi maa jazaau man araada biahlik suu'an ilaa an yusjana oo cadaabun aliim. Waa maxay abaalmarka bay tidhi ninka reerkaaga xumaha la doono? In la xidho. Iyadoo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu yidhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa. Hadduu boqorku xidhana si aad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqorku xabsi kugu rido si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto Nebi Yuusuf Rabbi buu ku noqday, Ilaahay buu baryaya. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Iyadu fadalika aladii lumtunanii fiih walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam bay tidhi, walain lam yafcal maa aamuru layusjanan. Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo bay leedahay waa la xidhi, kuwa la dulleeyena wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska daa, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysaa. Nebi Yuusuf markaana xabsigu doortay. Inaan Rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu leeyahy rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya waxay iigu yeedhayaan, inaan xabsi galo ayaa ka roon buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu ihi wailaa tasrif cannii kaydahun asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Ilaahu haddaanad makrigooda iyo khiyaamadooda iyo dhagartooda haddaanad adigu i dhaafinin waa i lagdayaan buu leeyahay. Akhir hadday dhacdo taasina wax magaratadaan ku biiraya. Yaa jaahila? Qof kastoo Ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha cilmigu. Cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa intaad ku dhaqantaa cilmiga, intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeya Ilaahu xabsiga ayaa dhaamo waxay igu yeedhayaan, haddii aanad adigu i dhowrinna waa jabaya. Ilaahay wuxuu leeyahy fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahun. Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ducadii markii laga aqbalay maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay?
Xumaha iyo xabsiga, xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa Ilaahay soo dhaafiyey. Dabeetana xabsaa la keenay, xabsigaa Ilaahay sii dhaafiyey oo maxaa laga dhigay? Madax ilaa uu ka noqday wasiirka waddanka ka taliya, ilaa uu markii dambe gaadhay. Waa dhowrsooniduu dhowrsanaadaa dariiqaa keentay u furtay.
Nin baa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay aan isagu rasuul iyo nebi toona lagu sheegin. Fii suurati Yaasiin, qisaska Qur-aanka qisas aad u cajiiba ka mid ah. Qisada Suuratu Yaasiin ku jirta, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa magaalo saddex rasuul loo diray oo diiday. Rasuul loo diray diideen, oo mid kale lagu kordhiyey oo diideen, oo mid saddexaad lagu daray. Facazasnaahum bithaalithin, dabeetana wayse soo taageen. Innaa tatayarnaa bikum baabay ka mareen, waa diideen diintii. Nin magaaladay joogay laakiin dacalka kale joogay, halkanaa ka joogtaan magaaladoo kaleu ka teg joogay, wuxuu maqlay magaaladii in rusuli timiyo dadkii diideen. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa halkaasuu ka cararay. Wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati, wajaa'a rajulun yascaa daa horraysay mise min aqsa almadiina baa horraysa? Ya wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ilaahay marka hore wuxuu tilmaamay meeshuu ka yimi meesha laysku haya inaanay ahayn. Marka koowaad aqsa almadiina baa la yidhi, magaalada dacalkeeda halka u durugsan buu ka yimi. Waxaa kaloo la tilmaamay qaabku u socday nin iska xaragoonayo aayar socda inaanu ahayne, nin ordaya inuu ahaa. Tolkii buu rabay inuu badbaadiyo. Magaalada dhinaceeda dambe nin ordaya ka soo cararay baa Ilaahay yidhi. Muxuu leeyahay ninkani? Wuxuu iska xil saaray eegada, ismu odhan waar meesha saddex rasuul la beeniyey, adiga macid baa wax ka dhegaysanaysa, iska tagtay, danahaaga iska raaco. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waar markaa wadaadku wacdiye, wadaadkiiba haddaanay raacaynin maxaad iga gullugoynaya kan? Laakiin saddex rasuul baa la diidan yahay, laakiin weli wuxuu dareensan yahay xil saaran yahay inuu qof bini aadam oo wax qaban kara inuu yahay, inuu wax taro. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay wuu soo cararay ninkaas, meeshuu yimid isagoo le maxay? Ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War tolkayow buu leeyahay, war rususha raaca, war dadaan waxbaba idinka rabin oo haddana hanuunsan maxaa ku diidaysaan? Bini aadamku hadduu aad tidhaahdo ama jeebkaagu ku socdaa ama magac iyo maamuus iyo madaxnimo iyo waxbuu kaaga doonaya, waxaa laga yaabaa inaad sira adkayso, ismadax adkaysid. Laakiin qofku hadduu wax kuu sheego isagoo waxbaba kaa rabin, adduunku weydiisan, madaxnimo ku weydiisan, waxba kale kaa rabin, hadduu wax kuu sheego, waad tileedahay qofkaasi wuu kuu naseexeeyey, ilan dan kale uu kugu qabaa ma jirto, ee waad tileedahay wuu kuu naseexeeyey. Wuxuu ninkani leeyahay waa rususha raaca, waayo adduunna idinkama rabaan, magacna waxba idinkama doonayaan. Ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War waana hanuunsan yihinoo xaq bay idiin sheegayaan, wax kaloo idinka rabaanna ma jiraan, ee raaca buu ku leeyahay. Qoladaas may raacin. Isagu wuxuu sheegtay inuu mu'min yahay, inuu Ilaahay rumeeyey, rusushana rumaysan yahay. Dabeetana way dileen, say culammadu sheegayaan, way dileen. Markay dileen maxaa dhacay? Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu soo guuriyey ninkanoo aakhiro jooga wixii uu haddana ka fekerayey. Haddamaaha markuu adduunka joogay, markuu adduunka joogay shaqadiisii waa laynoo sheegay. Markuu dhintay aakhiro qabtay siduu haddana u fekerayay baa Ilaahay inoo sheegay. Aakhiro markuu tegay muu odhanin nimankii rusushana diiday adigana ku dilay, Ilaahu midha ka reebin, kama fekeraynin, ee weli waxtar buu la rabaa. Yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii rabbi wajacalanii min almukramiin buu leeyahy. Yaa layt, alla jeclaan lahaayee buu leeyahay, tolkay inay ogaan lahaayeen sida Ilaahay dembigayga u dhaafay ee uu ii karaameeye nicmo ii siiyey. Jeclaan lahaayeen inay maanta ogaadaan si ay u raacaan, yacni iyana rususha u soo raacaan.
Isagoo aakhiro ku maqan ayuu weli wuxuu tolkii la rajeceliyo la raadinayaa maxay? Ayuu wanaag la raadinaya. Ma odhanin war waa nimankii ii dilay ee adduunkii iga keenay aakhira ii diray, laakiin wuxuu leeyahay isagoo xaggaa joogu weli wuxuu la jecel yahay kuwaa in khayrku gaadho oo tolkii intay Ilaahay rumeeyaan waxa uu nimco ku jiriyo wuxuu dembi dhaaf haysta iyo karaamada Alla siiyey inay wax ka helaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo safar galay oo buur roob ku helay oo god galay. Godka intii ay ku jireen, buuralayda roobku markuu helo ay biyuhu shubmaan, dhagxanta waaweyni way daataan, qaar buu ciiddi yara haysuu qodaa, dabeetana dhagxanta way soo dulundulcoodaan. Nimanku godkii ay roobka ka galeen ayuunbay dhagax ku soo dulundulcoodayoo afku ka daboolay. Buur cidla ah god ku yaal oo dhagax kugu dumay oo wax ku ood safar ahayd oo cid ku tabaysa iyo cid ku helaysaa toona aanay jirin, laa mobile baan jirin walaa wax kalaan jirin, suu ninkani uga baxa xeelad kale markan dhammaata ayay saddexdiina yidhaahdeen, waryaaya, nin walowba bal wixii aad is leedahay camal wanaagsan buu hayo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay Alla ku bari. Saddexdii nin mid waliba camalkiisu Ilaahay ku bari. Midi wuxuu ku bariyey rabbigii inuu waalidkii adeeci jiray oo xataa maalin maalmaha ka mida xoolaha markuu soo xareeyo carruurtiisa iyo reerkiisa intaan wax siin ayuu waalidkiiyo da'a wax siin jiray. Maalintii dambe xoolihii fogaadeen, goor dambuu yimi, wuu soo lisay. Markuu la dil yimi buu u yimi labadiisii waalidoo hurdaha. Dabeetana wuxuu is yidhi, carruur iyo cid hore waxaa siinay waalidka u horraysay. Wuu la dul fadhiistay. Inta badan dadka waaweyn hurdadoodu dawa iska 20 20 daqiiqo. Qofku markuu daa gaadho wuu yaro seexdaa, waa soo toosaa, waa yaro seexdaa, waa soo toosaa. Ninkan Ilaahay baa ku itixaamay, waaba soo toosi waaye. Sidoo uula dul fadhiyey caanihii baa waagu u baryey. Caanuu xalay lisay oo islahaa mar uuna indhaa kala qaadaan hana toosinin, hurdadooda ha iska hurdaan, laakiin markay indhaha kala qaadaan aad siisid buu lahaa. Dabeetana waagaa ugu baryey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu barya, wuxuu leeyahay, yaa Rab, waad ogtay inaan dartaa sidaa u samaynayey oo aan waalidkay sidaa ugu samafalayay, ilaw dhagaxaa naga fayd buy. Dhagaxii in buu hanqaday, laakiin in laga bixi kara maaha. Mid kale Ilaahay bariyey, wuxuu ku bariyey inuu shaqaale u shaqeeyeen oo dabeetana xoolahoodii uu siiyey oo midi uu ka tegey, xoolihii uu midi qaadan waayey oo ninkii iska tegey, oo beri dambe uu soo noqday oo uu yidhi, warriyo xoolahayga isii, wixii aan kuugu shaqeeyey isii. Dabeetana xoolo buur dhan daaqaya ayuu yidhi, aniga halkaa daaqay oo dhan adaale kaxayso, war igu cayaarina intii maalintayduuna shaqaystay intayduuna sii buu leeyahay. Wuxuu yidhi, intaadii intaad shaqaysatay xoolihii aan rogrogayay ku biirtay, dabeetana intaasay kuu goysay wixii aad ka tagtay wakaasa. Ilaah waad ogtay buu leeyahay, ammaano daraaddeed ninkaa waxoogaaga yar ii dhiibtay wixiisii intaan u badiyey oo u rogrogay inaan adiga daraaddaa u siiyey waxaasoo adduuna ammaanu sheeganaya. Ilaahu naga fayd. In kalea Ilaahay ka fayd, weli lagama wada bixi karo. Saddexduu xadiisku kala hororaysiinayaaye siduu kala horreeyey umayna sheegine. Kanka saddexaad wuxuu sheeganayaa gabadh inadeertiiya oo uu jeclaaday inay jirtay. Dabeetana gabadhaa inuu isku dayay si kasta inuu ku helo, way diidday. Gabadhii diidday oo abaari ku dhacday oo baahan baa u timi. Markaa abaar baa hayso, waa baahatay. Dabeetana wuxuu yidhi, isukay dhiib, xoolana waan ku siinaya. Wuxuu u ballan qaaday inuu nuskiilo dahab u siiyey. Nuskiilo dahaba, nuskiilo dahaba waa imisa? Waa kuus dhan oo lacaga, waa xoola aad u badan. Nuskiilo dahaba buu siiyey inay isu dhiibto. Gabadhii waa hanjabtay, waa iska aqbashay, laakiin haddana weli Ilaahay bay xasuusantay. Baahina waxan way ku kaliftay. Iyadoo dahabkiina haysaba waxay ku tidhi, waryaa, war Ilaahay ka boqo, Oo meeshaasi waxaan xalaal ahayn ha ku goyni. Ittaqi illaaha bay ku tiri. Ereygaasaa madaxiisa galay. Ittaqi illaah, war hooy, Ilaahay ka cabso ayay ku tidhi. Dabeetana maradiisu dib u xidh, wuu iskaga tegey. Dahabkiina wuu siiyey. Xumihiina waxaa ka kaxaysay in lagu yidhi maxay? Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay buu baryey. Ilaahay camalkaasu ku baryaya: Ilaahu, adiga daraadda inaan zinadaa uga tegay. Dabeetana Ilaahay dhagixii uu ka fayday.
Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jabinin. Maalan, dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi Alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Bersia, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceedaba kama fogaa. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaalaa iyo soddoneeyo kun oo saxaaba aba is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo oo jananadoodii waaweynaa ee laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wadahadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey. Saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan, mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetska ayaa la wadhay dhulaadu ballaadhan. Marka wuxuu leeyahay, adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinayaa, waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkaan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhigantaa inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiil dhallinyaro oo Yuhuudiya u shaqayn jiray, shaqaalaha nebigu ka mid ahaa. Wiilkii dhallinyarada u shaqaynayaa la yidhi wuu xanuunsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqday. Waa qof buka oo la booqanayo, waa qof buka oo la booqanayo maxay ah, oo weliba Yahuudiya, aan Muslim markan ahayn. Wuxuu ugu yimid gurigoodii isagoo jiifa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid ayuu madaxa ka fadhiistay. Dabeetana wiilkii yaraabu wuxuu ku yidhi, "Waryaa, war islaam." Nebigu wiilka kan ilgeeriyaad ba uga muuqato, wuxuu uga cabsi qabaa hadduu iminka dhinto soo naar geli maayo. "War aslim," buu ku yidhi, "waroo islaam." Islaamnimo ugu yeedhaya. Wiilkii dhallinyarada ahaa aabbihiiyo dee Yuhuudiyo meesha jooga ayuu kor u eegay. Aabbihiina wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim." Abalqaasim waa Nebi Maxamed kuniyadiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu kuu sheegayaa aqbal buu ku yidhi odaygiina. Dabeetana wiilkii waa islaamay, waa shahaatay. Isagoo bukoo sakaraada ayuu ashahaatay, kadibna wuu dhintay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa ka soo baxay isagoo leh, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahay baa mahadlee naar ka badbaadiyey. Yani Ilaahay buu mahadinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaa bini aadamka inuu cadaab ka badbaadiyey. Macnaheedu waa maxay? Qofka mu'minka ahi waa nafcigiisu adduunkoo qura kuma fille eh, aakhirana dadka wuu anfacayaa, oo wuxuu tijaabinayaa dadka inuu cadaab ka badbaadiyo.